Wasaaradda gaadiidka aad iyo aad ay umahadsan tahay, maadaama codsiga mootaaley laysoo jawaabay, codsiga mootaaley kuleelka mootaaleyda ku jidnaa laga qaboojiyey oo laga dhigay leysinka $106. Wallahi waa mahadsan yihiin.
Ebelka hore waxaa laisku ganaaxi jiray $20, hadda waxaa laga dhigay $5. Qof walbuu ku dhiiranaya hadda inuu samaysto leysin sida shaleetoo kale ma aan oo leeyahay $300 qofka uusan bixin karin.
Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay go'aankii ay wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hoos ugu dhigtay lacagihii ay leysinada ku qaadan jireen markii hore, taa oo ahayd lacag gaaraysa 300, hadda ayaana looga dhigay inay ku qaataan $106.5, taasoo ay aada ugu farxeen darawalada kaxeeya gaadiidka bajaajka, iyagoo markaa ku ammaanay tallaabada ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Qaarkood oo aan la kulanay ayaana inooga waramaya dareenkooda.
U dhawahay marka waxaan cabashadeena horta dowladda waa maqashay, gaar ahaan gaadiidka, wasaaradda gaadiidka waa maqashay. Marka waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad wasaaradda gaadiidka garabna siisa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhib iyo rafaad ku jir jireen, oo haddana Ilaahay kuma samadiiday oo tahriib iyo balaayo rafaadkaas ay naga soo celisheen, haddana shaqa abuur noola sameeyey oo shaqa abuur noola sameeyey oo bajaajyaal noola sameeyey, haddana oo cabashadeena oo rafaad oo magaas dhib aan la kulannay cabashadeena, oo haddana wasaaradda gaadiidka soo jawaabtay, jawaabteeda aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Leesinka dhan hadda waxaa noolaga dhigay $108, waxaan dhammayna noolaga dhigay. Marka wasaaradda gaadiidka aad iyo aad u mahadsan tahay, wixii kala shaqeeyena aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maxaa yeele waxaan nahay markaas dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda usoo baxaysa dalka iyo dadka.
Horta waa dhowahay, inkastoo leysinka oo ahay $200, haddana laga dhiga $106.50. Horta jaanis aad u faa'iido badan waayo, inkastoo qof walba xagga ay mari jirtay taraafikada maanta ka hor imaatane kii ku qabtaba $20 kaa qaadi jiray, oo haddana $50 ganaaxan lagaasii dheeri jiray, oo haddana ganaaxa laga dhigay $5. Midda kale, wasaaradda gaadiidkana aad ay u mahadsan tahay.
Dowladda waxaan leeyahay kun jeer waa mahadsantihiin, mar kalena waa u mahad celinaya. Waxaa jira dad tiro badan oo bajaajleyda oo danyaraa jiraan, dad waxaa jiraan bajaaj qaab kale ugu shaqaysto, dad waxaa jiraan bariiskooda si adag ku shaqaysto. Haddii ay dhaheen $106.50, waxaa waaye arrin aad u wanaagsan waaye dowladda, waan ugu mahad celinaya arrintaas. Leesinka waxaa waaye ebelka hore waxaa laisku ganaaxi jiray $20, hadda waxaa laga dhigay $5. Waxay noqonaya qof inuu micnaha qof walba hadina inkastoo haddina laga dhigay $106.50, qof walbuu ku dhiiranaya hadda inuu samaysto leysin sida shaleetoo kale ma aan oo leeyahay $300 qofka uusan bixin karin. Hadda haddii ay imaado $106, haddii ay imaaday, waxaa waaye in qofka u fududahay qof walba inuu samaysto oo muwaadin waddanka ku nool.
Horta aad iyo aad ay u mahadsan tahay wasaaradda gaadiidka, maadaama yani wixii shalay dhibaatadii aan shalay ka cabanaynay ee dowladda macnaha kasoo jawaab celisay, maanta farqi wax noo dhintay, lacagtay lacag fiican noola reebay, $106 noogala dhigay. Wallahi aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maadaama shalay yani jawaabteen ay soo jawaab celiyeen inay hadalkooda ay ka dhabeeyaan, ay ku adkaystaan.
Wasaaradda gaadiidka aad iyo aad ay umahadsan tahay, maadaama codsiga mootaaley laysoo jawaabay, codsiga mootaaley kuleelka mootaaleyda ku jidnaa laga qaboojiyey oo laga dhigay leysinka $106. Wallahi waa mahadsan yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyay cabashooyin iyo banaanbaxyo ay sameynayeen darawalada kaxeeya bajaajyada ayaa waxaa la go'aamiyey in laga yareeyo dhammaan lacagihii ay ka cabanayeen bajaajleyda Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.